Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhowaada Somali Fan TV. Warbixintan waxaan ku eegaynaa xaaladihii u dambeeyey ee maamul goboleedka Jubbaland oo meel halisa maraya. Magaalada Kismaayo ee xarunta maamul goboleedka Jubbaland waxaa looga dhawaaqay laba baarlamaan oo iska soo horjeeda. Maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyey Axmed Madoobe ayaa dhaariyey 73 xildhibaan oo ay xalay soo xuleen. Sidoo kale, guddi doorasho ay sameeyeen musharaxiinta isbedel doonka ayaa ku dhawaaqay 75 xildhibaan, taasoo ka dhigan in laba madaxweyne lagu doorto isla gudaha magaalada Kismaayo. Ka hor inta garabka Axmed Madoobe aysan ku dhawaaqin xildhibaanada, waxaa dhacay khilaaf ayaga dhexdooda ah, taas oo ka dhalatay kadib markii guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka garabka Axmed Madoobe iskhilaafeen. Gudoomiye ku-xigeenka oo garab ka helaya wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan ayaa doonaya in 19 xildhibaan ee beeshiisa uu asagu soo xulo, laakiin taas waxaa ku gacan seeray guddoomiyaha oo aad ugu dhow Axmed Madoobe. Dood iyo wadaxaajood dheer kadib, is-afgarad ayaa dhex maray. Guddoomiye ku-xigeenka waxaa loo ogolaaday sideed ka mida inuu soo magacaabo, waxayna ku dhawaaqeen xildhibaanada si wada jir ah. Dhanka kale, magaalada waxaa ku sugan tobaneeyo musharaxiin ah oo kasoo horjeeda Axmed Madoobe, haba u tun weynaado Cabdinaasir Seeraar oo magaalada Kismaayo gudaheeda ku haysta ciidamo ka badan 1000 askari oo asaga daacad u ah. Awoodda ciidan ee musharax Cabdinaasir Seeraar ayaa sababi karta in laba madaxweyne Kismaayo dhexdeeda lagu doorto, taas oo ugu dambeynna keeni karta in dagaal uu ka qarxo magaalada. Musharaxiinta isbedel doonka ayaa ku andacoonaya in xildhibaanada garabka Axmed Madoobe ay u badan yihiin askarta asaga waardiyeysa, loona diiday in odayaasha dhaqanka soo xulaan xildhibaanada. Sidoo kale, dowladda federaalka ayaa sheegtay inaysan aqoonsan doonin doorashada Axmed Madoobe oo ay aaminsan yihiin in si sharci ah loo marin. Beesha caalamka iyo ururka IGAD oo dhankooda kulamo la yeeshay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa sheegay in doorasho xalaala uu qabto. Axmed Madoobe ayaa garab ka helaya dowladaha Imaaraadka iyo Kenya. Dowladda Kenya ayaa ciidamo fara badan ka joogaan magaalada Kismaayo, halka Imaaraadka uu ku bixinayo dhaqaale aad u fara badan. Sababta Kenya iyo Imaaraadka dadaalka ugu bixinayaan doorashada Jubbaland ayaa ah in labadooda ay cadaawad kala dhexayso dowladda federaalka uu hogaamiyey madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale, Imaaraadka ayaa gacansaar xoogan la leh maamulka Puntland oo aad u diidan dowladda federaalka. Dowladda Imaaraadka ayaa doonaysa in maamul goboleedka Puntland iyo Jubbaland u adeegsato sidii looga adkaan lahaa madaxweyne Farmaajo doorashada 2021-da dhacaysa, halka madaxweyne Farmaajo la filayo inuu garab weyn ka helo maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug. Maamulka Puntland ayaa dhowr jeer uga digay in dowladda federaalka ay farageliso Jubbaland, ayagoo caddaystay taageerada ay u hayaan Axmed Madoobe. Maantana waxay soo saareen warqad ay ugu hambalyeynayaan xildhibaanada garabka Axmed Madoobe.